Maamulka sare ee Jaamacadda Muqdisho oo maanta ka qayb galay xafladda soo dhoweynta ardayda cusub ee sanadkan ku biiraya jaamacaddaasi. Warbixinta warkan waxaa kala dhigdhigaya waryahayaga Saleebaan Xaaji Axmed Raage.
Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, weecweecan mayno.
Maalin kale oo dhiirigelinaya u ahayd ardayda cusub ee sanadkan ku biiray Jaamacadda Muqdisho waxaa loo qabtay xaflad, waxaana ay fasalka xaadirayaan iyaga oo fahamsan shaxda jaamacadda oo ay la jaan qaadi karaan macallimiinta cusub.
Maantana taariikhdu waa markii lagu soo dhigo 25 Madhe Muqdisho sanad guura wacan waad mudatee sanad guura wacan.
Gudoomiyaha Jaamacadda Muqdisho Dr. Ibraahim Maxamed Mursal iyo mas-uuliyiin kale ayaa ka qayb galay xafladdii gunaanadka u ahayd isbuuca soo dhoweynta ardayda cusub ee sanadkan iska diiwaangeliyey Jaamacadda Muqdisho. Ardaydan ayaa soo qaatay kulamo kala duwan oo ay isku arkeen macallimiin iyo xubno ka mid ah maamulka Jaamacadda Muqdisho duruusta ka hor. Xafladan sababta loo qabtay ayaa waxay ahayd in la siiyo ardayda macluumaadka jaamacadda, ardayduna ay helaan jawi ay ku fahmaan halkay ku socoto jaamacadda ay waxbarashada usoo doonteen. Qaar ka mid a mas-uuliyiinta Jaamacadda Muqdisho ee ka hadlay xafladan ayaa soo jeediyey khudbad dhiirigelin iyo soo dhoweyn isugu jirtay.
Aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin. Waad ku mahadsantihiin inaad soo doorateen Jaamacadda Muqdisho. Insha Allah waad mahadin doontaan. Waalidka sharafta leh ee dadka akhyaartaa soo tarbiyeyna way ku mahadsan yihiin inay u oggolaadeen inay Jaamaca Muqdisho soo doorteen, way ku mahadsan yihiin. Ilaahi subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa inuu jidkaas safarkaas dheer ee maanta bilowday inuu si nabada Ilaahay idinku dhammaystiro.
Runtii waxaad og tihiin iskuulka maalintii aad soo bilowdeen, haddii ay tahay dugsigii hoose ilaa dugsigii sare aad ka baxdeen, in arday ay idinla socotay marba marka ka dambaysay, laakiin marxaladdan oo maanta aad soo gaarteen Ilaahay mahaddiis ayaad ku soo gaarteen, alxamdu lilaah. Maanta waxaa kuu bilowday tartan cusub. Yaa kula tartamaayo? Ardayga maanta dhinacaaga fadhiyo. Nin walba ha fiiriyo ardayga ku dheggan. Ardayga kugu dheggan fiiri. Ardayga kugu dheggan waa kan kula tartami doono. Muxuu kugula tartami doonaa? Orodka aad maanta bilaabaysid. Maxaa lagu kala tegi doonaa? Waxaa lagu kala tegi doonaa nin walba siduu u dadaalo.
Maanta oo kale waa maalinta ama bishaan oo kale waa wakhtiga ardayda cusub lagu soo dhoweeyey Jaamacadda Muqdisho. Adinka waxaa idinka horreeyey kooxo fara badan oo hortii lagu soo dhoweeyey oo runtii maantana gaaray manaasib sare oo qaybaha kala duwan ee bulshada loogu adeego iyo dhinac kasta oo nolosha ah maanta ay ku jiraan, ayna yihiin dadka ugu sarsareeyo uguna qiimaha badan magac iyo mansabba.
Anigoo ku hadlaya magaca hormuudyada kuliyadaha kala duwan ee Jaamacadda Muqdisho, inaan ku soo dhoweeyo wiilashayda iyo gabdhahayga ku soo biiray jaamacadda sanadkan. Waxaan idin leeyahay ku soo dhowaada. Midda kale, waxaan ugu hadlayaa magaca hormuudyada, sababtoo in badanoo hormuudyada ka mid ah anigaa macallinkoodii ah. Waxaana rajaynayaa rajo oo hubaal u dhow inay hormuudyada soo socdaan iyo madaxa jaamacadda adinka ay idinka soo socdaanee ku talagala.
Gudoomiyaha Jaamacadda Muqdisho Dr. Ibraahim Maxamed Mursal ayaa gunaanadkii xafladdan waxa uu la hadlay ardayda cusub ee ka mid noqonaya bahda Jaamacadda Muqdisho 25 sano kadib oo ay jaamacaddu soo bixinaysay adeeg waxbarasho.
Sharaf weyn bay ii tahay inaan maanta ka soo qayb galo barnaamijkan qiimaha badan ee lagu soo dhowaynayo cadadka intaa leeg iyo kuwo kale oo maqan Inay qayb ka noqdaan qoyska reer Jaamacadda Muqdisho. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Anoo ku hadlaya mar labaad magacayga, magaca maamulka, macallimiinta, ardada, dhammaan shaqaalaha jaamacadda, waxaan rabaa inaan idinku soo dhoweeyo, idinku marxabaysiiyo inaad qayb ka noqoteen ood soo doorateen Jaamacadda Muqdisho. Ku soo dhowaada adaan idin leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad.
Salebaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.